Mudanayaal, waxaad arkaysaan Muqdisho waxa ay tahay, Warta Nabadda waxa ay tahayna waa arkay. Iskama noqonina, waa laga dhigay. Sidaanay noqotay. Shacbi wanaagsan markii ay heshana sidaanay noqotay. Dalkan innagaa iskale, haddaynan annagu dhisanin cidna nooma dhisayso. Ammaanka inaan halkan fadhi ugu sarreeyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda si nabada dareen aynu dareennay inuu ammaan jiro, laakiin ammaanku waa mas-uuliyad wadareed. Cid waliba waxaa laga rabaa kaalinteeda inay ka qaadato ammaanka. Haddaadan adigu ilaashan, cid kuu ilaalin karta ma laha. Saas darteed waxaan marka hore ku dhiirinayaa dhammaan dadka degmada Warta Nabadda, maamulkeeda iyo ciidamada ammaanka in sii wado oo sanadka dambe markaan halkaa aynu marka hore magaalada ku soo wareegno. Gobolka ayaa maalinba meel ku qabanaynay si ay u muuqata magaalada inay nabad tahay. Marka aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga oo aad nagula soo biirtay. Diiwaanada geesiyada ah, ciidanka ku dhiiriyo inaad la shaqaysaan si aad howl u aragtaan nabadda la gaari karo. Gudoomiyaha Warta Nabadda waxay idiin sheegtay aadi doono. Reer Warta Nabadda ciddaad dooranaysaan waa taqaanaa, soo maaha? Waa ayo? Waa Zaynab. Ma isla qaadan? Haddii la gaaro waa garan kartaa. Sidaa darteed aad iyo aadaan idiin salaamayaa, aad iyo aadaan idinkugu soo dhawaynayaa degmada. Waxaan jeclahay haddeer inaan mikrofoonka ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda